Weli ma isweydiisay sababta codkaagu isku bedela markaad taleefonka ku hadlayso amabaad qof cod u duubayso? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Beeshayada reer Qansax, waad salaamantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Beeshayada reer Qansax, waad salaamantihiin.
Haddaba in codkaaga dabiiciga ha isbedelo marka taleefon ku hadlaysa amaba aad cod duubayso, waxyaabaha koosgareeya oo ay tiro badan yihiin, waxaana ka mid ah: kow, taleefonkaad isticmaalayso tayadiisa, oo waxaad ogsoonaataa taleefonba taleefonku ka tayay wanaagsan yahay inuu kaga wanaagsan yahay, sidoo kale inuu u gudbiyo codkaaga sidii dabiiciga ahayd. Laba, xawaaraha internetka ee aad isticmaalaysa wuxuu isna qayb laxaad la kayay in codkaagu si dabiici ah u gudbismo haddii uu wanaagsan yahay. Haddiise laakiin khadkaagu uu liito, codkaagu waxa uu noqonaya
mid ka gedisan sidii dabiiciga ahayd.
Markaanu ka hadlayna xawaaraha internetkana, waxaad ogsoontahay inay shirkadda Soltelka aan lagaga daba dhufan. Haddaba haddii aad nasiib leedahood haysta simkaarhka shirkadda Soltelco, qaab noocee baad internetka ugaga shuban kartaa Cash Plus iyo weliba oo kale Zaad? Cash Plus haddaad doonayso inaad kaga shubato, lacagtaad haystaana ay dollar tahay, simply waxaad garaacdaa 665#. Sidoo kale haddaad shilin haysatana, 775#. Haddii lacagtu Zaadkaaga jirta, lacagtuna shilin ay tahay, waxaad kaga shuban kartaa internetka shirkadda Soltelco simply adigoo wacaya *707#. Haddii lacagtu dollar ku tahayna, *707#. Waar ma fahanteen? Hana ma ogaanin shirkadda Soltelco.